Odaga aabahay nabadoon weeya inooda Cabdiwaxa intaa u tagaa, waxaan ku yidhi: "Magacaan faataxa aan kugu mara, aabe, adaa Xamse ii bixiyo, anna Shaacir aan ku bixiyo, faatixada aan kugu maro." Sababtoo ah ninaastaydii waxaa la ninaastaydii dadka ii ogolaan waaye, ma fahat, ina Shaacir bay leeyihiin, ma fahat.
Odagu makaa yeela?
Maya, taa macquul ma noqonayso, laakiin kaftan ahaan waxaan ku yidhi wuuna ogyahay isaga laftirkiisa, ma fahat.
Barnaamijka ma kula xoojiyaa?
Barnaamijkaas haa, waa qabaa in lala xoojiyo, ma fahat, oo la yidhahdo magacaas afar faataxa lagu maray ya.
Xamse, soo dhowow. Badanaa dadku Xamse Shaacir markii la yidhaahdo waxay isku khaldaan Shaacir inuu aabbaha yahay iyo in adigu lagu yidhaahdo. Dad badanoo waxa arka ku leh ina Shaacirow.
Aad iyo aad.
Marka Shaacir ma odagaa mase waa adiga?
Xaaji, waa mahadsan tahay. Waa dhowahay. Su-aal muhiim ay weydiisay. Shaacir waa aniga ninaastayda. Aabbahay lama yidhaahdo, aabbahay Cabdiwaaxid baa la yidhahdaa. Shaacirna waa aniga ninaastayda. Marka Xamse maadaama la yidhaahdo, Shaacirna la yidhaahdo, dadki waxay ka dhigaan korba iskugu qabtaan. Aniga waa Xamse Shaacir magacaygu, laakiin waxay ka dhigaan Xamse Shaacir, oo waxay ka dhigayaan dadku markii Xamse Shaacir dhawaaqa la dhahana waxaa la moodayaa aabbahay in la yidhahdo shaacirka, laakiin Shaacir waa ninaastayda.
Way kugu dhacda sooma marka qaarkood in Shaacirow in lagu dhaho?
In badan, in badan.
Maxaa dhahdaa markaa?
In badan xitaa waxaa la yidhaahdo odaga aabahay nabadoon weeya inooda Cabdiwaxa intaa u tagaa, waxaan ku yidhi: "Magacaan faataxa aan kugu mara, aabe, adaa Xamse ii bixiyo, anna Shaacir aan ku bixiyo, faatixada aan kugu maro." Sababtoo ah ninaastaydii waxaa la ninaastaydii dadka ii ogolaan waaye, ma fahat, ina Shaacir bay leeyihiin, ma fahat.
Odagu makaa yeela?
Maya, taa macquul ma noqonayso, laakiin kaftan ahaan waxaan ku yidhi wuuna ogyahay isaga laftirkiisa, ma fahat.
Barnaamijka ma kula xoojiyaa?
Barnaamijkaas haa, waa qabaa in lala xoojiyo, ma fahat, oo la yidhahdo magacaas afar faataxa lagu maray ya.
Halkaa ka soo gudubno. Wax yar adoo soo koobaya dhalashadaadi, meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaratay, bal wax yar.
Anigoo soo koobaya, waxaan ku dhashay gobolka Mudug, ku barbaaray, ku koray, ku ilmo korsaday, ku weynaaday, ku tabcaday, ma fahanti. Haddana waxaan joogaa magaalada Nairobi ee Kenya. Badanaa anu baadiyaha ma isticmaalo, miyiga baa isticmaalaa. Waxaan u arkaa in xoogaa ma aragtay miyigu sharaf badan yahay.
Haddii reer baadiye lagu dhaho ka war?
Labada erey la isticmaalo.
May, reer baadiye haddii lagu magacaabo ka war?
Markii la yidhaha aniga waa qaadan karaa, wax weyn ilama aha, laakiin badanaa aniga waxaan isticmaalaa shaqsiyan miyiga. Markii baadiye noqoto, baadiye badanaa ma isticmaalo, miyi baan isticmaalaa. Anigu miyi baan kasoo jeedaaba sideedaba, nin asalkiisu reer miyi kasoo jeedo baa ahay. Aad baan u jeclaa miyiga. Nolol ahaan markay noqotona, haddii la yidhaahdo magaalo iyo miyi kee jeclaan lahaa inaad ku noolaatid, miyigaan jeclaa, ma fahanti. Marka sheekooyinka miyiga marka la yidhaahdo iyo lama soo koobi karo. Wuu qisooyin badan yahay miyigu, wuu qosol badan yahay, waa meel, ma garanaysaa, runtii xigmad salkeeda ay tahay, ma garata. Laakiin waxaan u malaynaya inaan barnaamijkan kusoo koobi karin haddaan miyi furo.